السلام عليكم.
السلام ورحمة الله.
السلام عليكم.
Waa tahay daawadayaal, musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa hadda soo gaaray isbitaalka Yardimeli oo lagula tacaalayo dhaawaca xildhibaan Cadar oo uu dhaawac kasoo gaaray maanta. Xaaladda qasan ee baarlamaanka ka jirta, xildhibaanada ayaa ku eedeeyey booliiska inay dhaawaceen xildhibaanada. Sidoo kale musharaxiinta madaxweynaha dalka iyo xildhibaano ayaa kusoo qulqulaya isbitaalka.
السلام عليكم.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.